Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti aboon saaxiibayaal, meel walbo aa joogtaan iyo si walbo muuqaalkaygu idiin soo gaarayo, halkaad inaga daawanaysaan waa bartaan YouTube-ka ku leenahay ee Runsheeg. Saaxiibayaal, daawadayaal, qodobada ugu waaweyn aan warka idinkugu haynana waxaa ka mid ah muran xooggan oo ka taagan keenista qaadka Soomaaliya, cabsi ka taagan garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho, ganacsatada qaadka ee Xasan Sheekh Kubeesha ah oo huburuursi ka bilaabay gudaha magaalada Muqdisho kadib markii ay ka warheleen Cabdulaahi Maxamed Nuur iyo Rooble in loo xiray ka ganacsiga qaadka Soomaaliya. Saaxiibayaal, warbixin faahfaahsan ayaynu idinkaga haynaa, idiinna soo gudbin doonaa hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Muqdisho oo loo sameeyey biyo mareenno si toosa markaasi biyaha ugu shubi doona badda. Puntland oo gacanta ku dhigtay dadkii ka dambeeyey dilka nabadoon Walloore. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan saaxiibayaal idiin soo gudbin doonaa hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Fadlan haddii aad nagu cusub tihiin, waxaan si naxariis la idinkaga codsanaynaa inaad channelka subscribe noo saadhaan, laakiin ay nagu dhiirigelisaan, gamalalka furataan si warbixinadii ugu dambeeyey aad u heshaan idankaan leh. Saaxiibayaal, daawadayaal, sida hordhaca warkaygaba aad ku daawateen, haddaynu ku bilowno, muran xoogan ayaa ka taagan gudaha Soomaaliya kadib markii Xasan Sheekh Maxamuud oo soo daayey adka markaasi Kenya ka imaan jiray. Cabsi xoogan ayaa laga soo warinayaa inay ka taagan tahay gudaha garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho kadib markii shirkadaha diyaaradaha lagu wargeliyey in ay joojiyaan duulimaadyada markaasi ka imaanaya magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Fariinta ayaa waxaa diraya ganacsatada qaadka ee Xasan Sheekh Kubeesha ah, iyagoo hadda bilaabay urursi aan caadi ahayn maadaama ay ka warheleen wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur uu bilaabay markaasi in uu soo xirto qaadka, isagoo markaasi ka wakiila ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Maxamed Xuseen Rooble. Ganacsatada oo markii hore soo dejin jiray qaadka ayaa hadda markii dib loo firay waxaa laga hor istaagay in ay soo dejiyaan ama keenaan gudaha Soomaaliya qaadka, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud uu u xiray saaxiibadiis. Goob joogayaal ayaa waxay xaqiijinayaan in markaasi ganacsatadu ay bilaabeen hub urursi, iyagoo markaasi hubka noocyadiisa kala duwan ku diyaariyey bannaanka hore ee garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, iyagoo markaasi doonaya in aysan diyaarad dambe kasoo degin garoonka markaasi Aadan Cadde, maadaama laga hor istaagay inay ka ganacsadaan qaadka markaasi Xasan Sheekh Maxamuud oo ogolaaday inuu soo galo gudaha magaalada Muqdisho iyo guud ahaan gobolada dalka. Qaadka oo markii hore ay keeni jireen intaan la xirin ganacsato Soomaaliyeed ayaa hadda waxaa loo xiray labadani shaqsi oo markaasi mar kasoo wada shaqeeyey xafiiska ra-iisul wasaaraha, maadaama Rooble uu ahaa ra-iisul wasaaraha dalka halka markaasi uu xukuumadiisa ka tirsanaa Cabdulaahi Maxamed Nuur. Labadani mas-uul ayaa lasoo tabinayaa in loo xiray keenista qaadka miirowga markaasi deegaanada Galmudug, Hirshabelle iyo Muqdisho, oo dhammaan markaasi ay ku abtirsadaan beelaha ay kasoo kala jeedaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Rooble. Saaxiibayaal, dhacdada kale ee cajiibka ah laga soo warinayo keenista qaadka ee markaasi dib loo bilaabay ayaa ah in taariikhda siyaasadda Soomaaliya ilaa waqtigii markaasi qabqablayaasha iyo dagaalada sokeeye ay ka socdeen guud ahaan Soomaaliya, si gaarana xoogga u saameeyey markaasi koonfurta Soomaaliya, uu yahay ninkani waa Rooble, markaasi ra-iisul wasaare soo mara dalka oo ka ganacsanaya qaadka. Intii uu Farmaajo joogay xukunka ayuu mar isku dayay in markaasi loo soo daayay qaadka, balse taasi waxaa hor istaag ku sameeyey saaxiibadii ku dhowaa markaasi Farmaajo oo diiday in gudaha Soomaaliya la keeno markaasi qaadka. Rooble ayaa dadaal badan waxa uu ku bixiyey in qaadka gudaha Soomaaliya uu soo galo iyadoo markaasi loo marayo sifaan ahayn sharci, balse waqtigii Farmaajo ayaa aada ugu adkaatay in gudaha Soomaaliya lasoo geliyo. Muran xoogan ayaa hadda waxaa u dhexeeya, saaxiibayaal, ganacsatada markaasi u dhow Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Cabdulaahi Maxamed Nuur iyo Rooble oo isku dhinaca. Murankani ayaa saameyn doona isu socodka gaadiidka ee isticmaala garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, maadaama fariimo degniin ah loo diray.
Markaasi shirkadaha diyaaradaha ee markaasi ku sugan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Dhacdooyinka cajiibka ah ee laga soo warinaya markaasi heshiiskii uu saxiixay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa kowka ah in markaasi mas-uuliyiin dowladeed ama soo maamulay amaba dowladda qeyb ka soo noqday ay maanta horgal u yihiin in qaadka gudaha magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka lagu tartamo. Kenya ayaa si aada u soo dhaweysay markaasi in loo fasaxo qaadka, iyadoo markaasi shacabka Kenyaatiga ay tilmaamayaan in Farmaajo talada dalka soo hogaamiyey 5-tii sane ee lasoo dhaafay uu ahaa markaasi mid dhibaato kuwa iyaga, balse taa badelkeeda shacabka Soomaaliyeed ayaa u arkeen Farmaajo uu ahaa shaqsiga Soomaaliya gaarsiiyey halka ay kaga cabanayaan Kenya iyo wadamada kale ee dariska. Qodobada kale aan saaxiibayaal eegi doono idin nahayna waxaa kamid ah magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ee saaxiibayaal waxaa loo sameynayaa markaasi biyomareeno si toosa biyaha roobka ugu shuba badda. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa kormeeray qaar kamid ah wadooyinka caasimadu ay ka socdaan howlo dib loogu abuurayo goobo biyomareen ah oo loogu talagalay si ay toos ugu shubaan badda. Qaar ka mid ah wadooyinka magaalada Muqdisho ayaa waxaa buux dhaafiyey biyo badan oo roob ku dhigay, mana lahan laamiyada Muqdisho biyomareeno biyaha ku shuba badda. Cumar Finish ayaa kormeeray wadooyin uu ka socdo howlgal dib u dhis ah oo wadooyinka lagu sameynayo tuubooyinka biyaha qaada, kuwa oo si toosa ugu shubi doona badda si looga gudbo caqabadaha ay roobku u geystaan isu socodka caasimada iyo bilicda. Wadooyinka uu kormeerka gudoomiyaha gobolka Banaadir uu ku tegay ayaa waxaa kamid ah wadada Buundooyinka oo ay ka socoto howlo dib u dayactira, wadada horumarta xarunta taliska qeybta guud ee gobolka Banaadir ee ciidamada booliiska Soomaaliyeed ee tagta isgoyska Afarta Darjiin, warta kilomitir 4 oo ay ka socoto howlo biyaha looga qaadayo iyo wadada Buulaxoobey ee degmada Wadajir. Qodobada kale aynu eegi doonana saaxiibayaal waxaa kamid ah Puntland ayaa gacanta ku dhigtay dadkii dilay nabadoon Waloore. Lama amniga gobolka Mudug ee Puntland ayaa baaris ku wada dad ku eedeysan dilkii marxuum nabadoon Cabdiqani Xasan Xuseen Waloore, kuwa oo dhowaan lagu qabtay Gaalkacyo. Saraakiisha amniga qaarkood ayaa noo sheegay in gacanta lagu hayo shakhsiyaad ku eedeysan dilkii marxuumka, islamarkaana baaritaan uu ku socdo. Nabadoonka ayaa bil koor lagu dilay bannaanka hore ee masjid lagu magacaabo Macmuur oo ku yaala xaafada Garsoor ee magaalada Gaalkacyo xilli fiid ah oo ku beegnayd 16-kii Juun 2022. Sidoo kale marxuumka aabihii Xasan Xuseen Waloore ayaa la dilay isagoo kasoo baxay isla masjidka Macmuur xilli fiid ah oo ku beegan 8-dii Agost 2011. Waaga saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa warkii aad ka daawanaysay Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusubtihiin, waxaan si naxariis leh idinkaga codsanaynaa inaad channelka subscribe noo saadhaan, like-na inagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyey aad u heshaan idinka alleh.